Tukaraq arrinteeda weji kala loo yeelayaa. Cabdiweli iyo Farmaajo waxay ciyaarayaan kaad qabiil bay ciyaarayaan. Tolaa ayaa reer hebelay. Maraykan baa looga yeelay raggii magaranaysa Siyaad Barre dowladdiisa ku jiray, magaranaysa Soomaali baabiiyey, saraakiish ahaa ayaa dibadda looga yeelay. Waa la isku habar wacday. Lakin waxaan sheegaynaa inaan arrintan habar ahayna, waxa weeye waa Soomaaliya iyo Somaliland xuduud isku haysa. Dadka reer Somaliland ee soolka degaa, soolsha koonfureed degaa, Alkhaliif ka mid yahay, dhulkaooda way ilaashanayaan. Annagu waxaanu ku soconnaa sharcigii adduunka, xuduudihii dalka ayaanu ku soconnaa, qabiil kuma socono. Haddaa bahasha wejigeeda bedeshaan, waxaan idiin sheegay degaya inaan arrintu ku joogin Tukaraq, ilaa Xamar isqabsan doonto arrintu. Markaa in Soomaali lagu celiyo dagaalkii saashaneedii in lagu celiyo oo mar dambe ummaddu isqabsato, reer reer la isku dilo, anu taa ku talin maayo. Anu nabad baan ugu baaqinaa dadka aanu jaarka nahay ee magaranaysa labadaa gobol ee magaranaysa muxuu ahaa Bari iyo Nugaal. Anugu wax reer dawlad samaysa adduunka laguma arag oo yidhi dawlad baan ahay jilib ciidagaloo dawlad samaysto oo Soomaaliya dhul ku haysataa oo le ciidagale awaaraan ku qabsanaya adduunka laguma arag. Waa taasoo kale ciidaga iyo haba jeerto waa isleegihin boog. Marka adeer anaguba awaaraan degnaa, ma lahin Etoobiya dhulka ciidagala qabsanayna, aan isku keenina ceesha ciidagalo dhan dego, wax caqli gala maaha.
Nin baan saaka jimcaha u soo kacay oo aan doonayaa inaan u jawaabo. Ninkaas waxaa la yidhahdaa Faysal baa la yidhahdaa, Faysal Cali Waraabe. Isagu waa nimaan xishoonayn. Bal Faysal ha la weydiiyey Isaaqow waxa uu ka shaqayn jiray markii dowladdii Soomaaliya jirtay. Faysal wuxuu ka shaqayn jiray basaas buu ahaa, Isaaq basaasa, Isaaqa isagaa soo xidhxidhi jiray. Waxaa kaloo shaqada labaad oo hayeena waxay ahayd. Aad iyo aad baan ugu soo dhawaynaynaa Faysal shaqadiisii, shaqadii uu noo hayn jiray ama uu dalka u hayay ama uu dadka u hayay, aad baan ugu soo dhawaynaynaa ee ahayd ta la garanayo. Afka kuma ballaadhiyeen ama dadku uu ka xishoon lahaa, laakiin isagaa xishoon waay. Maalin dhaweyto wuxuu yidhi Faysal, Majeerteen iyo Ciidagalaa isleeg. Waxay odhan jireen dumar, cawradaada iyo cuqdaada lehed bay odhan jireen. Waxa weeye annagu Ciidagalana wax ka sheegi mayno, Ciidagalana waa dad Soomaaliyeed wey, laakiin shaksi meel taaganoo la yidhi xusbi baa tahay, oo xusbi aan soo baxayn, oo xusbi aan dad helayn, oo xusbi iska sataati sataati, Faransiisku wuxuu yidhahdaa qoryaha taagtaagan weeyaan. Laakiin waxaa laleeyahay yaan xusbi kale meesha soo gelin baa laleeyahay. Waxaan ka hadlayaa oo kale dagaalkii maalinta dhaweyta dhacay, shalay dagaalkii dhacay. Dagaalkaas si fiican baa loogu guulaystay. Run baa sheegaya, anu been ma sheegayo. Waxaa weeye haddana waxaa u hadhay hees yar. Sicid dheer wixii waa ku fooriyeenna haddii aan laydmo. Foori yar baa u hadhay, foori yar baa u hadhay. Waxa weeye si deg dega bay u baxayaan haddii aan laydmo. Weligeedba booliis ha la keeno, weligeedba Hargeysa ha laga soo qaado, weligeedba Burcaha laga soo qaado. Waxa weeye si deg dega bay u baxayaan haddii aan laydmo. Waxa weye dabadaa la iska raacinayaa, waa lagu heesayaa haddii aan laydmo. Waxay yidhaahdaan dowladdii federaalkeed baa nagu soo duushay. Ciidamada ay sheegayaan ma diyaaradaha la soo saaraa? Waxaad waa in aad dib uga shallaysaan haddii alla idmo waxaa idinku dhaca. Puntland baa dagaalamaysa, reer Puntland baa dagaalamaya, Daarood kale oo dagaalamayaana ma jiro. Waxa weeye waxaa dagaalamaya xitaa reer Sool baa dagaalka ka maqan. Waxaan codsanayaa in reer Sool dagaalka soo galo. Waxa weeye Puntland waa quwad Ilaahay sameeyey, waa quwad weyn. Miyaysu talow maqal markay waxaa ku hadlaya Majeerteeniya wixii madax madow baa isleeg? Miyayan maqal talow markuu leeyahay Ciidagalay leegiyihiin, Ciidagalay iyaba Majeerteen baa isleeg? Waxa weeye dhirbaaxada ku dhacdayna dhirbaxa maba ahaba dee. Maxaa Soomaaliya noo keenay? Soomaaliya waad garanaysaan inta dowlad ka sokaysa, inta haddii badankeed leeyahay ma diyaaradaha lasoo saaray ciidamada. Waxa weeye xajista karkaarka, xajista waxa weeye taydu ku soo socotaa ka xun. Ilaa Caynaba waa laydin wadayaa haddii aan laydno, ilaa Burco. Reer Puntlandow, rag iyo dumar, shaqo wacan baa dhacday. Dadka waa la celiyey, shicibka shalayta waa la celiyey. Aad iyo aad bay u fiicnayd, arrimuhu u fiican yihiin. Waxayla tahay Puntland maanta bay dowlad tahay. Xitaa dowladdii Cabdilaahi Yuusuf marka runta laga wada hadlo sidaa ay saaka tahay may ahayn. Saaka waa dowlad rasmiya wey, oo rasmiya wey, oo dalkeedii soo celinaysa. Waa qodob dastooriya in la soo celiyo, in la soo celiyo dalka. Qodob dastooriya oo dastoorka Puntland ka mida wey, waa in la soo celiyaa, cid kasta ha ku dhibato. Waxaan carabka ku ballaadhinayaa maanta ciidamada Hawd jiraan ku ballaadhinaya, soo dega.
Waxaad isleedihiin dagaalka waa laga baxayaa iyo waxa iyo qolaba qolo kue maahe, soo dega. Weliba raggii reer Laascanood iibiyey ee bixiyadow, soo dega, dagaalka soo gala. Waa isgaranaysaan, ma garata? Waan garanayay inuu dhex fadhiisanayo dad calamo yaryar oo cascas haysta. Cali Khaliif ra'iisul wasaaru ka gaadhay Soomaaliya, ninkii Dhulbahantay ugu sarreeyeyna uu ahaa. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay meeshuu fadhiistay. Isaga intaasaan ku dhaafayaa.